Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuundhaliyaha coronavirus ee dalkeenna. Doctor Xuseen waxa uu faahfaahiyey tirooyinka laga baadhay cudurka coronavirus, inta laga helay, dadka u dhintay iyo sida xaalku uu yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Labadii wiig ee u dambeeyey, labadaa wiig ee u dambeeyey, guud ahaan dadka laga baadhay cudurku waxa weeye 1850 qof, waxaana laga helay 18 qof oo keliya. 1800 markii la baadhay 18-ka laga helay, taasi micnaheedu waxay noqonaysaa wiigiiba inay laba wiigna ay tahay wiigiiba in sagaal qof la helo. Taasi micnaheedu oo ah maalintii kasta qof ama maalinna qof baa la helaa, maalinna labaa la helaa, wax saas. Ta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye muddadaa iyadaa labada wiig 32 qof ayaa ka bogsaday cudurka oo laga saaray, kuwaas oo lix ay tahay dumar, 12-na ay tahay rag. Waxaa dhammaantoodna dadkaasi waa dad ku wada nool magaalada Hargeysa ama gobolkan Maroodi Jeex baa laga wada helay, gobol kale kuma jiro. Xaaladii guud ee cudurka haddii laga wada hadlo, waxa weeye tirada guud ee la taskareeyey waa 25,044 qof, waxaana cudurka laga helay oo lagu xaqiijiyey 1383 qof. Guud ahaan intaas ayaa cudurka lagu xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashadu waa 50 ayay hadda maraysaa. Sidaa darteed haddaba waxa weeye inkastoo aanu badnayn cudurku, haddana bilihii ka sii horreeyey wuu ka badan yahay, oo waxa weeye weygii waxaanu helnaa 9, 10, 13. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana dadka reer Somaliland inayna isdhigan. Waxa weeye dhiilada iyo dhibtii weli way jirtaa sida ay dunida kale ugaba jirto. Goor au faraha ka bixina waxaan lama yaqaano. Hase ahaatee iminka waxa weeye wuu wax laga warwaraa meeshan ma yaalan, waxa soo socdana rabbaa og. Waxay haddaba anigayla tahay oo lagama maarmaana weliba ah dadweynaheena reer Somaliland inay habdhaqankii cudurkan laysaga ilaalinayey ee meesha sida joogtada ah laydinka soo jeedin jiray halkan inay ku.